Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta waa Khamiis, 16-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba arrin oo la yaab leh. Mid kalena waa digniin oo ah haddii caruurtaadu ay isticmaalaan waxyaabaha colorkan la mariyo, nanac iyo waxyaabahaas ay ku jiraan, haddaba ka jooji. Waxaa laga cabsi qabaa in kansar ay caruurta ama dadkaba ay ku ridaan. Waa waxyaabaha hay'adda FDA da ay ka digayso. Aan ku bilaabo labada arrin oo la yaab kale. Waxay tahay, maalmahan waxaan ogey ninkii Trump ahaa markii la doortay inuu dhahayay gobolka wadanka Canada ha noqdo gobolka 51aad, Greenland ayaa iibsanaya, kanaalka Panama ayaan dib ula soo wareegayaa, gacanka Mexico ayaan waxaan ka dhigayaa gacanka Maraykanka. Waxyaabahaas oo idil waan ogeyn. Laakiin hadda laba gobol oo Republican ah ayaa waxa ay laba gobol oo Dimuqraadi ah ay ka doonayaan in degmooyin ay ka qaataan. Arrintaasi waxay tahay arrin la yaab leh. Balaan idila socodsiiyo arrintan maxay tahay. Gobolka Iowa waxay xuduud leeyihiin gobolka Minnesota. Haddaba senator ka tirsan senateka gobolka Iowa ayaa waxauu leeyahay sagaal degmo ayaan waxaan doonaynaa inaan gobolka Minnesota kasoo iibsano oo aan kusoo darno gobolka Iowa. Senatorkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Michael Buslow, waxaana uu bartiisa Twitter oo hadda X loo yaqaano uu kusoo qoray in ay doonayaan in dadka cusub ee reer Iowa ay kusoo wareejiyaan ama ay noqdaan dadka degan gobolka Iowa, inay ka dhigaan dadkaasi Minnesota deganaan jiray. Sidaa darteed waxau yidhi waxay heli doonaan lower income, in incomekooda lacagaha saleska iyo iibka iyo weliba businesska iyo canshuuraha iyo waxyaabahaas in hoos looga dhigi doono. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, ayuu yidhi, gobolka Iowa waxa uu yahay dhagxaan iyo sidoo kale lo oo keliya ayaa joogta, laakiin waxa uu sheegay intaasi fursado ka badan ayaa ka jira gobolka Iowa. Haddaba senatorkan waxa uu leeyahay sagaal degmo oo ka tirsan gobolka Minnesota oo dhinaca xuduudda labada gobol ee Iowa iyo Minnesota ku yaala, gaar ahaan xuduudda koonfureed, ayaa waxaan doonaynaa inaan kusoo biirina, ayuu yidhi, oo aan ka iibsano gobolka Minnesota oo Iowa aan kusoo biirino. Haddaba degmooyinkaasi maxay kala yihiin? Marka degmooyinkaasi waxa ay kala yihiin degmooyinka la kala yidhaahdo Rock, Nobles, Jackson, Martin, Faribault, Freeborn, Mower, Fillmore iyo Houston. Sagaalkaasi degmo ayay kala yihiin. Gobolka Minnesota hadda degmooyinkiisu waa 87. Marka haddii sagaal laga qaato, 78 ayaa usoo haraysa. Iowana degmooyinkiisu waa 99. Hadday sagaal ku darsadaan, 108 ayay noqonaysaa. Marka sidaasi ayay doonayaan. Waxau sidoo kale senatarkan uu leeyahay degmooyinkan markii hore waxay ka tirsanaan jireen gobolka Iowa intii uusan gobol noqon oo territory ahaa. Sidoo kalena ilaa iyo 180,000 oo qof ayaa sagaalkaasi degmo ku nool. Waxau sidoo kale senatarkan uu leeyahay haddii aan sagaalkaasi degmo iibsano, waxba kama bedelayso, yiri, tirada xubnaha laga soo doorto ama gobol ahaan amaba sidoo kale Congresska federaalka laga soo doorto ama electoral collegeka, waxba arrintaasi kama bedelayso. Electoral collegeka Minnesota 10 ayay leedahay, Iowana lix ayay leedahay. Marka waxba kama bedeleysa ayuu leeyahay. Marka laakiin qodobka afraad ee dastuurka ayaa wuxuu leeyahay gobol cusub lama samayn karo iyadoo ogolaasho aan laga helin baarlamaanka gobolkaasi amaba sidoo kalena Kongareeska, lama iibsan karo ayay leeyihiin. Sidaas darteed hadda waxuu leeyahay senatarkan sharci ayaan diyaarinayaa. Sharcigaasi marka hore waa in ay meel mariyaan baarlamaanka gobolka Iowa, kadibna gudoomiyaha gobolka uu saxiixo. Markaasi kadib Congresska ayaa loo gudbin doonaa. Haddii ay Minnesota ogoshahay waa Congresska ayaana soo ansixin doona. Dhinaca kale, gobolkan Indiana aan ku noolahay ayaa iyaguna waxay 33 degmo ay ka doonayaan gobolka la yiraahdo Illinois oo dimuqraadi ah. Labada gobol oo degmooyinka cusub doonaysa, labada gobolba waa Republican, waa Iowa iyo Indiana. Gobolada ay degmooyinka ka doonayaanna waa Minnesota iyo Illinois oo labaduba dimuqraadi ah. Marka laba Republicana ayaa doonaya degmooyinka inay badsadaan. Hadda marka gobolka Indiana waxa uu leeyahay 33 degmo ayaan ka doonaynaa gobolkaasi Illinois oo ku yaala inta badan dhinaca koonfureed iyo bartamaha, islamarkaana ku teedsan xuduudda Illinois iyo ay wadaagaan gobolka Indiana. Marka mar haddii la eego hadda gobolka Illinois waa 102 degmo, 33 haddii laga qaato 69 usoo harayso. Indianana waa 92 degmo, haddii 33 ay ku darsadaan 125 ayay noqonayaan. Arrintan arrin yar maan. Xitaa afhayeenka aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Indiana oo Republican oo la yidhaahdo Todd Huston ayaa hadda waxa uu diyaariyey sharci nambarkiisu yahay 10.
08. Sharcigaasi wuxuu leeyahay wuxuu aasaasayaa guddi go'aan ka gaari doona in dib loo calaamadeeyo xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Indiana iyo Illinois, islamarkaana degmooyinkaasi loogu soo daro 33da ah gobolka Indiana. Degmooyinkan hadda 33da, toddoba ka mid a doorashadii November ayay waxa ay doonayeenba inay ka go'aan gobolka Illinois, oo waxay leeyihiin canshuurtiisoo sarreyso iyo sidoo kalena ma rabna inaan kasii mid ahaano. Degmooyinkaasi toddobada ah ee hadda codeeyey doorashadii u dambeysay inay ka go'aan gobolka waxaa ka mid ah degmooyinka kale ah Calhoun, Clinton, Greene, Jersey, Madison iyo weliba Perry. 33dan degmo olole ayay wadeen ay doonayeen sanadihii ugu dambeeyey inay ka go'aan gobolka Illinois. Waxaana sidoo kaleba ay samaysteen, waxaan doonaynaa, ay yidhahdeen, gobolka 51aad ee Maraykanka inaan noqono oo New Illinois ayaa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaan ka go'no gobolka Illinois inaga oo aan ka guurin oo weli gobolkaasi degan. Marka waa arrin la yaab leh oo hadda gobolkan uu leeyahay Indiana waxaan doonaynaa 33daasi degmo inaan kala soo wareegno gobolka Illinois. Marka afhayeenka aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Indiana oo Republicana waxa uu leeyahay intii ay gobolka 51aad ay noqon lahaayeen, annaga hanagu soo biiraan, annaga diyaar u ah gobolka Indiana ha kusoo biiraan, sidaas darteed ayay nooga mid noqonayaan. Waxaa sidoo kale hadda jirta in arrintaasina gobolka Indiana uu ka doonayo 33daasi degmo inay kusoo biiraan gobolka Indiana, oo guddi ayaaba loo saaray oo sharci ayaaba lasoo diyaariyey, halka dhinaca Iowana sharcigaasi la diyaarinayo. Laakiin sidaan ii sheegayba, qodobka afraad ee dastuurka waxuu dhigayaa gobol cusub lama samayn karo iyadoo sidoo kalena arrintaasi aysan ogolaanin baarlamaanka gobolka, kadibna Kongareeska uusan ansaxinin. Sidoo kalena waxaa jirta gudoomiyaha gobolka Illinois, sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Illinois JB Pritzker ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay arrintaasi mid aan laga wada hadli karin in degmooyin ay ka go'aan oo la kala gooyo gobolka oo qaarkood ay ku biiraan gobol kale. Waxaana uu sheegay arrintaasi inay tahay mid aan weligeed dhacaynin. Waan arki doonaa arrimahaasi Iowa iyo Indiana ay degmooyinka uga doonayaan labada gobol ee Minnesota iyo Illinois, haddii arrintaasina ay suura gasho. Arrintan waa digniin, gaar ahaan waalidiinta, dadka waaweynna waa ay quseynaysaa. Hay-adda FDA da waxaa oo koontaroosho cuntooyinka waddanka soo gelaya iyo daawooyinka ayaa shalay waxay soo saartay digniin. Gebi ahaanba waxay mamnuucday midabka colorka cas ama gaduudka ee red dye number 3 la yidhaahdo, kaasi oo inta badan lagu daro cabitaanada, nanaca la mariyo, sidoo kalena cuntooyinka qaarkood, daawooyinkan ay ku jiraan sida sharoobooyinka iyo kaniiniyaasha qaarkood. Marka haddii ay guriga ku yaalaan wax color gaduudan lasoo mariyey oo red dye number 3 ay ku qoran tahay, fadlan iska tuur, gaar ahaan nanaca noocan gummieska la yidhaahdo ee caruurta la siiyo, gaar ahaan kuwa gaduudka ama casaanka ah, caruurtaada mar dambe ha siinin. FDA du waxay leedahay waxaa laga cabsi qabaa in kansar laga qaado. Waxaa lagu tijaabiyey xayawaanka, gaar ahaan dooliga, kadibna waxaa la sheegay inuu kansar ka qaaday. Sidaa darteed FDA du waxay tiri wax kasta oo khatar u keeni kara bini'aadamka ama xayawaanka waa in la mamnuuca. Dhakhaatiirta u ololeysa dhinaca badqabka cuntada ayaa arrintan dacwad ka gudbiyey sanadkii 2022-ka. Marka hadda hay-adda FDA du waxay leedahay red dye number 3 wax kasta oo la mariyo, sida cake oo kale waa ku jira. Haddaad aragtaan cake oo color gaduudan leh, cabitaanada qaarkood, nanaca, daawooyinka, sharoobooyinka, kuwa qufaca, dhammaanba waa la mamnuucay. Waxaana dowladda Maraykanka ay siisay kambaniyada soo saara cuntada in ugu dambeyn bisha January sanadka 2027-ka aysan cuntooyinkooda kusoo darin red dye number 3. Daawooyinka shirkadaha soo saarana waxaa la siiyey ilaa iyo January sanadka 2028-ka. Waxaa la yaab leh in waxyaabaha la isku qurxiyo laga saaray red dye number 3 sanadkii 1990-kii. Wadamada Yurubna waaba laga mamnuuca ayaa leh. Marka sababta hadda xilligan looga mamnuucayo cuntooyinka iyo daawooyinka waa arrin la yaab leh, iyadoo 1990-kii Maraykanku uu ka mamnuucay waxyaabaha la isku qurxiyo red dye number 3 gaasi, oo waxyaabaha colorka ee la mariyo cuntooyinka, daawooyinka, jalaatada sidoo kale waa ay ku jirtaa. Haddii marka caruurtaada waxyaabahaasi colorka gaduudan la mariyey, iska akhri waxaa ku qoran. Haddii red dye number 3 aad ku aragto, fadlan adiguna ha isticmaalin, caruurtaadana ha siinin. Haddii hadda fridgeka ay kugu jiraanna sidoo kale iska tuur. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.